Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta dunida ka joogta, mal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan waxyaabaha laga yiri ciyaarihii xalay Liverpool oo ka badisay ilmihii yaryaaraa ee kooxda Villa, weliba ciyaaraha waaweyn ee caawa jira min Real, min Barcelona, min United, min Arsenal. Ciyaaraha ka baanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan maxaa laga yiri waxyaabahii Bayern Munchen oo iyanu xalay guuldaro yaab lay soo gaartay. Sidoo kale ninkii Robert Lewandowski ah, waxaan idin leeyahay waa Ronaldo, waaradu Messi, waar shuqulgaalka yaryaraayow, gaaladii weynaad wax ka qaban lahayd. Ninka Robert Lewandowski ah cimaamadiisa lama haysan karee, ninka Ballon d'Or halkaa loo dhigo. Ninka Lewandowski wax laga qaban karo war Ronaldaad sheegaysaa iyo Messi xataa wax kama qaban karo. Ninka kanu indhay wada taagaa Ballon d'Or kafuurkay taagayaani, waar iska tuura Lewandowski cimaamadiisa. War aan kaaga hayo waad yaabaysaa ninka kaa maanta iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doona ay kala iibsiga ku jiraane. Asxaabta idinkuna cumada nagu tuuro, subscribe noo saara kuwa channelka cusub halkuu hor ugu jiray share-ta noogu dari karaan si asxaabta ka u hesha ciyaarta saacad kasti, waqti kasta, macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Runtii xalay waxaan arkayay nimankii Liverpool ahaa oo ilmihii yaryaraa ee kooxda kubadda cagta Villa, maadaama kooxda dhan ee Aston Villa dhan karantiil baa la geliyey oo yaryarka baa loo safay Liverpool tumistijiradii meelaha ka ayaa Liverpool xalay la ciyaaray. Afar gool ayaa looga badiyay Aston Villa. Mar bay laakiin ciyaartu gool iyo gool noqotay oo la yaabay. Maalin markuu gool dhaliyay ayuu ciyaartooga Louis Perry oo wiil Barshi ka soo baxay akaadhimideeda uu ciyaartu ka bareejeeyey. Kadibna Wijnaldum, Mane iyo Salah ayaa afar gool gaarsiiyey kuwa gaayo. Liverpool xalay 4 gool iyo gool bay ugu adkaatay Aston Villa. Waxaa la islahaa maadaama Liverpool maalin toddoba gool laga dhaliyay, ilmaha yaryar ee Aston Villa ay ku ciilbixi doonaan baa la islahaa. Xataa Liverpool raggeedii waaweynaa oo dhan waa u ciyaarayeen, haddana ciyaartu 4-1 bay kusoo dhamaatay. Marbayba la yaab noqotay oo in ciyaartu ay isla gaartay ilaa iyo daqiiqado badan oo 60 daqiiqo ciyaartu intay isla gaartay halaal ay ahayd. Ba waxaan waryaha kuwan shaqo ma rabaan, maxaa weeyaan baan iri yaa waryaha kuwan zeeray noqdeen ayaantan baan iri ka war. Markaabay dhowr daqiiq gudaheed ay saddex gool kuwan ugu dareen. Still laakiin Aston Villa baa ka wadata Liverpool, maxaa yeelay Liverpool still toddobadii gool meel bay u taallaa. Ha weli toddobadii gool meel bay u taallaa iyo ilmihii xalay yar riiska ahaa ayaa Liverpool yaa qajajiciyeyba. Shaqo ma rabaan ayaantan kuwan, zere bay noqdeen, waa laga yaabay inkastoo xalay badiyeen. Midda kalena maanta waxaa lagu wadaaday gafuurkay taagayaani, shaqa ma rabtiin ilmahaas dadan ku fafardhin gool maxaad rabtaane ya. Midda kalena waxaa jiri doona caawa ciyaaro badan oo qaaradda Yurub baa laga ciyaari doonaa. Runtii horyaalada waaweyn ee Talyaaniga iyo Spain waa la ciyaari doonaa. Ingiriis aw Ingiriis baryahan FA Cup ayuu isaga jiraa. Caawa waxaa lagu wadaa inay ciyaaraan Atletico Bilbao iyo maxaa la Bilbao iyo nimankii Madrid baa ciyaaraya, Atletico Madrid baa ciyaaraya 6 maqrib iyo rubi, halka Barcelona iyo Granada ay ciyaarayaan caawa 8:30. Reer Barcelona baryahan waa soo dhawaadeen, kaalin saddexaad bay joogaan, madaxa u degan, cidda waa kacsan tahay. Ninkii Messi xataa goolantu waa ka daba yimaaday, cimaamaday leeyihin baryaha kan waxa weeyaan caawa 8:30 weeyaan, halka Arsenal Newcastle inuu xilliga 8:30 ay la ciyaarayaan. Arsenal la ciyaaraysa Newcastle 8:30 xilliga ka. Milan iyo Torino waxa weeyaan caawa 11-ka habeen maruu dhiman wala Milan iska jir runtii yaa. Inkastoo adigu Inter aad wada kufteen isbuucii lasoo dhaafay, laakiin kufuu kale ma ku dhino Milan ay yaa baryahan ciddii meel baa loo marayo ma aqaano. Halka PSG iyo Brest ay ciyaari doonaan caawa Ligue 1 saacada 11-ka habeenimo. Pochettino maalin buu baraajo ku furtay oo maradu ka dhacdayo, caawa wuxuu doonay inuu guul ku bilaabo. Real Madrid iyo Osasuna waxay caawa ciyaarayaan 11-ka habeenimo, halka Manchester United iyo Watford ay ciyaari doonaan caawa FA Cup-ka saacadu markay tahay 11-ka habeenimo. Runtiyo marka waa maalin kamaldaariyo, Ingiriiskuna uu FA Cup-eynayo, Talyaaniga iyo Spain ay La Liga iyo Serie A yeeyaan. Bal intaa waa intaayi, bal maxaa laga bartay ciyaarihii xalay baanu soo qaadan doonaayo. Next warkii baa inoogu xigi doonaa. 2009-kii ciyaartooyga Liverpool kooxda koowaad oo dhan ayaa maqnaa yaa, maadaama ay Liverpool Club World Cup-ka ay aadeen. Taas waxay keentay Liverpool inay Safwaan ciyaartooyga yareeraa ee kooxda Liverpool, waxaana ilmaha Aston Villa bayna la ciyaarayeen. Aston Villa ayaana ku adkaatay 5 gool iyo 0 oo Liverpool baa lagu garaacay. Xalayse maxaa dhacay? Isbedelkii Aston Villa ayaa kooxdeedii koowaad oo dhanba seegtay maadaama COVID uu ku dhacay lana karantiilay. Kadib waxay ciyaarsiiyeen ilmo yarar bay ciyaarsiinoo kadib Liverpool waxay ugu adkaatay 4 gool iyo gool. Marka waxaa lagu leeyahay 2019-kii, 2020-kii ama sanadii 2009-ka Liverpool baa sidan oo kale ay qabsatay. Kadib Liverpool Aston Villa la ciyaaraysa, Aston Villa ilmihii Liverpool shan ay ku dhufteen. Xalla ilmihii safkii kooxda marka la karantiinina Liverpool ilmaha afar gool bay ku dhufteen. Weli xataa meesha tasfarqiga goolasha yaa marka ilmaha la kala safiy xataa Aston Villa baa ku fiican farqiga goolasho, taasuna waa taa. Midda kale Shaqiri ayaa noqday ciyaartoyga ugu horeeyay Liverpool oo laba gool caawiyay intuu bedel kusoo gala tan iyo James Milner oo sidan sameeyay December 2017-dii. Midda kale ugu Wijnaldum ayaa dhaliyay xataa xalay goolkiisa ugu horeeyay uu banaan kusoo dhalinayo ama away kusoo dhalinayo.
Kadib 468 maalmoodo. Ninkan homeka ayuu jecel yahay mooyaane, banaanka wax kuma qaban karayo. Midda kale ogow, Liverpool 4 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi ayay ku dhaliyeen goolkooda labaad ilaa iyo kii afaraad. Yacni goolal xigay bay Liverpool ku dhaliyeen inta udhexaysay 4 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi bay Liverpool goolka labaad, saddexaad iyo afraad ku dhaliyeen. Marka runtii taasna waa ta macna waxay u muuqatay mataqaana xalay Liverpool waxay u muuqdeen xal Liverpool ama shalay oo dhan la hadalhayay oo ciyaartu markay dhammaatay la tilmaamayay in Liverpool ay u muuqatay xalna ay la ciyaartay ilmahaas yaryaraad arkaysaan ee Aston Villa ah. Ujeeda waa ilmo yaryar oo Villa tababaranay oo macnaa kuwa lama ciyaarin, laakiin kuwa kale oo 18 jira bay la ciyaareen. Balse laakiin waxay u muuqataa yaa inay ilmo la ciyaareen. Ilmo waa ilmo uun, ama Casillas ha noqdo ama kuwii xal la ciyaar ha noqdaane. Maxaa yeelay ogow, safkii xalay Liverpool ka hor yimaaday ee Aston Villa u ciyaarayay waxay celceliska da'doodu ahayd yaa 18 jir, 292 maalmood bay ahayd ayay ahaayeen runtiio. Halka safkii habeenkii Liverpool shanta lagu dhufanayay ee ciyaartooyda dhan ay maqnaayeen, Aston Villa shanta ugu adkaanaysay ee Liverpool laga badinayay, safkooda ay ahaayeen 19 sano jiro still. Marka safka Liverpool baa ka weynaa yacni labadii saf ee yaryarka la safay xataa kuwa Aston Villa. Marka xalay safka Aston Villa 18 jiro bay ahaayeen. Marka ilmo le waa ilmo, waa un ilmo unba, ama ha yaraa saaid ha u yaraadaan ama xoogaayo 18 jir haba noqdaani. Reer Liverpool maanta gufarta waan ku kicinaya, xaqiiqadu waa sida kaa dhexaysa. Midda kalen ogow, waxaa lagu leeyahay shan ka mid a ciyaartooyga Aston Villa xal u ciyaarayay xataa ma aysan dhalin xilligii James Milner uu ciyaarayay kulankiisa ugu horeeyay FA Cup January 2003-dii. Shan ka mid xataa lagu saxdii ma dhalan baa lagu leeyahay. Shan ka mid ciyaartooyga xalay Aston Villa ciyaarayay, markaan ku leeyahay ilmahan sakiirada le ahay, markaan ku leeyahay 2003-dii ma dhalan ciyaartooyga shan ka mid lagu leeyahay. Macnaha markuu ninka kanu bilaabay inuu ciyaaro FA Cup-ka ninka James Milner. Marka ciyaartii xalay waa taayo. Midda kalena Bayern Munchen xalay intii 26 daqiiqo gool ku hormareen baa 3-2 loogu bedelay. Ka war arbixin nimankan la yiraahdo yaa nimanka la yiraahdo Borussia Munchen khatar weeyaan. Laakiin Bayern Munchen still goolal badan bay dhalinayaano, 32 gool bay dhaliyeen 34-tii ciyaarood ugu horeeyay ay xagaagii hore lasoo dhaafay ciyaareen horyaalka. Laakiin durba hadda 40 gool bay dhalinayaan 15 ciyaarood oo ay ciyaareen. Marka Bayern Munchen waxay ku khatar badan tahay dhalinto. Midda kale ogow, waa guuldaradii ugu horeysay kasoo gaartay ciyaar Bundesliga ah Bayern Munchen tan iyo September. Midda kale, sababta aan ku lahaa Robert Lewandowski Messi waxba kama qaban karo, Ronaldo waxba kama qaban karo, ciyaartoy kale Bruno ciyaarin wax kama qaban karo, markaan ku leeyahay Robert Lewandowski calaa iyo xal wuxuu u socdaa sanadkan uu ku guuleystay jaa'isada Ballon d'Or. Sidee baad ku dhihi kartaa midda? Waxaan ku dhihi karayaa 20 gool ayuu ku dhalay durba 14 ciyaar Bundesliga u ciyaaray. Yaa ninkan goolinta kor istaaga? Marka goolinta Bundesliga yaa kor istaaga? Goolinta Yurub oo dhan ninkan yaa kor istaaga? Ii sheeg. Kabta dahabta Yurub dhan yaa kor istaaga ninkan? Ii sheeg. Ninkan oo horyaalkana ku darsado, Champions League sanadka marka la gacanta ku dhigo, Ballon d'Orkiisa yaa ka celinaya sanadkan? Marka sanadkii lasoo dhaafay ayaa ninkan Ballon d'Orkii loo diiday oo yacni la sii waayey. Haddana waa kaa mar kale u socdaa ninka kan ka war Ballon d'Orka. Yacni sanadkii hore Ballon d'Or lama bixinin, laakiin waxa uu leeyahay ninkii 14, war fiiri, 14 kulan bisa Bundesliga la ciyaaray, ka war 20 gool la haystaa ninkan. Ninkan waana waa la yaaqay. Midda kale ogow, xilli ciyaareedka waa ninkii ugu horreeyay qaaradda Yurub oo 20 gool durba dhalay. Waa macnaha shi goormee 20 gool dhali kara haddii horyaaladii bilowdeene? Ninkan nin caadiya ma ahane runtii. 14 gool ninkii, 14 gool ninkii 20 gool ku dhali, Ballon d'Orkiisa kalaas la isaga dhigo. Midda kale, Felix afar guuldaro ayuu la kulmaya intuu Bayern Munchen tababaraha u yahay durba, laakiin inta koob uu qaaday Bayern Munchen iyo inta laga badiyay, still inta uu koob u qaaday Bayern Munchen baa ka badan inta laga badiyo. Afar jeer baa laga badiyay, shan koob buu ku kan u qaadayo, intaana waa intaa. Cayaaraha iyo wararka ugu weyn maxaa maanta ka mid ah? De Ligt waxaa laga helay COVID-19 baa laga helayo. Juventus baana midda xaqiijisay runtii, iyadoo Cuadrado iyo maxaa la yidhahdaa Alex Sandro ay COVID qabeen. Marka Juventus COVID baa baryaha weerarinaya. Midda kale, xalay ciyaartooyga da'da yaraa ee Liverpool ka dhaliya goolka Lewis Barry ayaa naga yaabsaday oo ninka kan Barca uu ka yimaado lagu leeyahay. Ka war ninka nin caadi ma ahane, waa ninkii Liverpool xalay ka bareejiyay goolka. Hadda ma ogtahay wiilkan xalay asaga dhamaadka ciyaarta isaga iyo ninkii la yiraahdo Fabinho ayaa fanaanadu kala badashay, oo Fabinho wuxuu qaatay fanaanadii wiilkan da'da yar ee fantastic ah Lewis Barry buu qaatay, halka Lewis Barry uu qaatay fanaanada Brazilianka Fabinho uu qaatay. Laakiin markay kala badasheen oo garoonka dhexdiisa kala badasheen, wiilkii ayaa ka daba orday Fabinho, maadaama uu macalinkiisa ku yiri: "Waryahay, ma fanaanadaada safashada baa la iska dhiiba? Waryahay, soco, fanaanadaada kasoo qaaday wareega ka." Intuu Lewis Barry ka daba orday Fabinho qolka intuu kaga daba galay, wuxuu yiri: "Waar Fabinho, fanaanada ma isoo celin kartaa? Waa xusuustaydii ee kulankii ugu horaan u ciyaaray." Fabinho runtii wuxuu sameeyey wiilka fanaanadiisa usoo celiyey, isagu xalay ku ciyaaray, yani Aston Villa ahaan uu ku ciyaaray, tii kalena ugu dar. Wuxuu yiri: "Labadaba isku qaado." Runtii wiilku marka xalay wuxuu helay laba fanaanad buu helayo, tii safashadiisana wuu helay iyo tii saaxiibka Fabinho uu ka qaatay.
Marka markuu Fabinho ka bedeshayba, macalinkiisa u yimaado, wuxuu ku yiri: "Waryahay, ma falanta adiga? Ma fanaanada safashada baad iska dhiibaysaa ugu horeeyay Aston Villa aad ugu ciyaarto?" Wiilkii amarka uu qaatay, uu ka daba orday Fabinho, fanaanadiisa inuu ka qaatay. Fabinho tii kale ugu daray, wuxuu yiri: "Teedana iska qaado, taadii safashana iska qaado." Runtii cunuga kan cunug baan u hayn xali, canug dhaafa buu ahaayo runtii. Guardiola runtii qudhiisa toddobaadka, maadaama ay City ciyaarayso ciyaaraha FA Cup-ka, runtii Aguero ayaa safan doona lagu leeyahay ciyaartiisa ugu horreysay safkood ugu soo bilowdan doono Man City tan iyo October. Runtii baryahan ninkan dhaawac baa waalay runtii, laakiin Ferran Torres iyo Ederson ayaa la fiirin doonaa xaaladooda negative tahay, balse runtii Walker iyo Jesus baa laakiin u diyaara inay Man City dib ugu ciyaari karaan. Marka Aguero ayaa markii ugu horeysay Man City la rajeynaya toddobaadkan FA Cup inuu ugu soo bilowdo ciyaarta Man City ay ciyaarayso. Midda kale, marka ay soo baxday wararka ku aadan in heshiiska ninka la yiraahdo Aguero uu ka harsan yahay keliya 6 bilood oo ay raadinayso kooxda Paris Germany, ayuu Guardiola ka hadlay arrinta Aguero. Waxaana u sheegay Aguero inuu mutaysto in heshiiskiisa loo kordhiyo. Macnuhu Aguero baryahan wuxuu leeyahay: "Caadi ma tiid baryahan, goolashaadi lama hayo, dhaawacaagii waa batay, waan ogahay, waan ku jecelahay, nin weyn baa tahay, laakiin waa inaad caddaysaa baa leeyahay, inaad muujisaa, inaad u qaanto in heshiiska lagu kordhiyo." Maxay le Man City way ka shakinayaan Aguero oo isleeyihiin markan kordhin u baahnaa, galab galab buu noqday isleeyihiin, maadaama 6 bilood ugu harstaa ninkan heshiiskiisa, yani taasoo ka dhigan xilli ciyaareedka markuu dhamaad Aguero inuu bixi karo, free ku bixi karo. Shalan la xirinayo kooxda PSG oo Pochettino uu doonayay, ayuu Guardiola u sheegay inuu Aguero laga doonayo inuu caddeeyo inuu u qalmo inuu kooxda u siixo. Midda kale ciyaarahayna waxaa maanta ka mid ah Chelsea waxaa lagu wadaa ugu yaraan inay qaar ka mid ah kooxdooda ay kooxda ka diraan, weliba ugu yaraan sideed ciyaartoy ayaa laga yaabaa inay kooxda ka baxaan bisha January oo aan kooxda si fiican ugu ciyaarin yaa booskana ka buuxinayn. Halka sidoo kale war shoogla uu sheegay in Chelsea ay si shoog kusoo qaadan karto weeryahankoodii hore Diego Costa, kaasoo aan weli hadda ku haysan oo Atletico Madrid kasoo tagay. Marka wararku waxay leeyihiin Chelsea ciyaartoy bay dirayaan January, si shoogan waxay ku qaadan karaan lagu leeyahay ciyaartoygoodii hore ee lagu magacaabo Diego Costa. Ilaa had markuu Costa ka tagay Chelsea, waryahan fiican hashac kuma dhihin. Midda kalena Militao waxaa doonaya lagu leeyahay Jose Mourinho. Ninkan waa suuxaye, waa ninkii shirkii jaraa'id Madrid ugu soo bandhigaysa markii lala wareegayay, ku suuxay cimiladii Spain darteed, suuxay baa loo bixiyey. Marka haddaba Militao suuxaye ayaa waxaa la xirinaya inuu ku biri karo kooxda Jose Mourinho, maadaama ninka kan on booska haysan kooxdan, maxaa la Real Madrid tan markuu Porto kaga yimaaday. Mundo Deportivo waxay leedahay ciyaartoygu waxaa laga yaabaa inuu jirin u dhaqaaqi karo kooxda Spurs ee sanadku doonaysa inay horyaalka ku guuleysato. Midda kale Ramos ayaa lagu soo daray kooxda caawa Real Madrid ay ciyaari doonto, maadaama baryahan uu ka maqnaa, halka Moussa Dembele uu ku dhow yahay inuu ku biiro Atletico Madrid maadaama uu bedelayo booska Diego Costa. Warar ayaa sheegay in Atletico ay qaadan doonto weeryahanka Real Sociedad Willian José, laakiin hadda waxay warar ku leeyihiin Diego Costa bay maadaama uu baxay waxay qaadanayaan Moussa Dembele oo Lyon ka tirsan. Ugu dambeyntiina waxyaabaha ugu miisan ciyaaro waxaa kamid ah Cusmaan Qabaar oo bandhigiisa baryaha aad loola cajabayo ayaa wuxuu ku dhow yahay lagu leeyahay inuu bareejeeyo goolasha Faransiisyada ugu goolasha badan taariikhda Barca usoo ciyaaray. Ninka ugu goolasha badan taariikhda Faransiis ee Barca usoo ciyaaray, goolasha ugu badan u dhaliyay, waa Thierry Henry oo Barcelona u dhaliyay 49 gool 121 kulan kooxdan u ciyaaray. Ninka labaad ugu goolasha badan waa Gullit oo Barcelona u dhaliyay 26 gool 14 kulan kooxda, 124 kulan kooxda u ciyaaray, haddana la guuleystay ciyaaraha Champions League. Balse Dembele hadda waa ninka saddexaad ugu goolasha badan taariikhda Faransiiska soo maray kooxda Barcelona. Dembele ayaa Barcelona u dhaliyay 24 gool. Marka Dembele wuxuu u baahan yahay laba gool si uu bareejeeyo Gullit, laakiin Henry si uu gaaro wuxuu u baahan yahay goolal badan, maadaama Henry uu leeyahay 49 gool. Ciyaarihi waa naga intaas, asxaabta, nabadgelyo.